Cabdirasaaq anigu waxaan u arkaa nin hunqaacay, nin hunqaacay ayaan u haystaa, oo qarannimadii uu ku ahaa ninkii saddexaad ka ahaa qabiil ka noqday, qabiil ka noqday ayuun baan u arkayaa. Waxaan u arkayaa nin aan ka fog aragtida Somaliland u qabtay iyo dhulku ka hadlay aragtidii ay qabeen dad, nin ka fog baan u haystaa, nin ku waxaysan ah al-Shabaab ah baan ugu haystaa. Waa nin shabaaba, waa nin aan dalka iyo dadka midna waxba u ogeyn, waa nin ku dhuumanaysanaya shicibka Somaliland dhexdeeda. Ilaahay baana ka qaban doona haddii Alla yidhaahdo. Waxaan u arkaa aragtidayda ay i tustay weliday aan u arkayay inuu ninkaasi shabaab baan anigu ogaa. Dee wuu ku sifoobay shabaabnimadii oo wuxuu galay meel cidhiidhiyoon oo dalkiisii buu halligayaa iyo dadkiisii iyo ayuu xumaynayaa. Dowladdana waxaan leeyahay, mar dambe hadduu halkaas soo galo maxkamadda qaranka